Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya ayaa furay kalfadhiga shanaad ee golaha baarlamaanka Galmudug oo laga furay magaalada Cadaado. Warbixintaasi Cabdi Xasan Rooble Awowe ayaa soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta dah furay kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Galmudug, kaasoo ka furmay hoolka shirarka ee madaxtooyada Galmudug, waxaana soo xaadiray kalfadhiga inta badan xildhibaanada Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo ugu horeyn ka hadlay kalfadhiga ayaa xusay inay muhiim tahay in xildhibaan kasta uu guto waajibaadka ka saaran matalaada shacabka.
Waxaana horyaala shaqooyin aad u fara badan oo ay ugu muhiimsan yihiin ansixintii xukuumadda, meelmarinta miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug ee 2017-ka, hindise sharciyeedyadii kale oo ay muhiim u tahay in la ansixiyo si xukuumaddu ay u dhaqangeliso. Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta u fadhino munaasabaddii xaadirna ay ku yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxay noo tahay sharaf weyn oo aan ka codsannay inuu nagu garab siiyo in xukuumadda soo gudbiso sharciyada muhiimka ku ah hanaanka dowlad goboleednimada ee dowlad goboleedka Galmudug. Allah ayaa mahad iskale.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo si rasmi ah u furay kalfadhiga ayaa baarlamaanka kula dardaarmay inay ansixiyaan ajendayaasha horyaala. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha abaaraha iyo dadaalka looga baahan yahay maamulkiisa.
Mudanayaal marweyn, horta marka ugu horeysa ayaanan ka tegine, kalfadhigii shanaad waa noo furan yahay baarlamaanka. Xildhibaanadana waxaa ku waajibay inay yimaadaan oo shaqeeyaan. Qof walba waxaa la rabaa inuu dhinaciisa ka shaqeeyo. Far keliyii fool ma dhaqdo, anuu kaliya waxba ma qaban karo. Dadkoo dhan inay istaagaan oo hadday wasiirra yihiin, hadday xildhibaano yihiin, hadday shaqaalo kaliya saraakiil yihiin, hadday ciidamo yihiin, inay shaqeeyaan baa loo baahan yahay.
Ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay mashaariic horumarineed oo kusoo fool leh, sida uu sheegay, deegaanada Galmudug, kuwaas oo u baahan in shacabka iyo maamulku ay iska kaashadaan hirgelintooda.
In gobolkaygu socdo, in gobolkaygu dhaqaale helo, jidadkii iyo dekadii iyo wax waliba insha Allah jidkay kusoo jiraan waana imaanahayaan. Waxaan rajaynahayaa muddo gaaban gudaheed in shaqa ka bilaabato. Bisha soo socotee sagaalaad 20-keeda waxaan keenaynaa wixii wax lagu dejin lahaa dekadda, waa furaynaa. Jidkii yaraayoo 60-ka kilomitir ahaana waa dhammaanayaa. Waxaan rajaynaynaa isagana in laamina loo saaro. USAID kan warsanay, Ilaahay waxaan ka rajay Ilaahay aqbal siiyo, waa u qornay annagu. Jidka inta kalena waan samayn doonaa, dekaduna waa noo furmaysaa, canshuur baan heli doonaa, waxaan noqon doonaa maaragtay dad isku filan insha Allah.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.